Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekadeennu waxay markhaati ka noqonaysaa ugaarsadayaasha qabta saaxiriinta. Haddana markay qabteen biyo ayay ku tuureen ayaga. Waxaase isweydiin mudan siday ku ogaanayaan inay yihiin dad caadiya ama saaxiriin ah. Bilowga filinkana saaxirad ayaa halkan timi, waxaana ayada qabtay qaar ka mid a dadka ugaarsada saaxiriinta. Dhacdadaana laba gabdhood ayaa goobjoog u ahaa, ayagoo dusha sare ka daawanaya arrintan. Islamarkiina mid ka mida ugaarsatada ayaa dab qabasiiyey saaxiraddii ay qabteen ayaga. Intaa ka horna naagta labadeedii gabdhood waxay u sheegtay inay halkan isaga cararaan ayaga. Dhab ahaantiina meeshan waxaan ka ogaanaynaa gabdhahan inay ahaayeen saaxiriin kale. Muuqaalkeenna xigana wuxuu u wareegayaa iskoolka. Meeshaanna guddiga iskoolka waxay halkan ka sheegeen in iskoolkooda laga mamnuucay wax sixir ah. Intaa kadibna waxaana la tusayaa jilaayadda ugu weyn filinkeenna, taasoo la yidhaahdo Kalera. Haddana ayada iyo saaxiibadeedba waxay ku camiranayeen gabar kale oo meeshaan fadhisay. Gabadhaana waxay ahayd saaxirad aan wax badan ka aqoonin sixirka, laakiin weligeed kumaysan lug yeelan hawl sixira, sababtoo ah hadda waxay si qoto dheer u kala baranaysay sixirka. Meel kalena Kalera markuu u soo dhammaaday wakhtigeedii waxbarashada, intay gurigeeda u socotana waxay aragtay dhismo derbigiisa ay wax ku qoran yihiin. Haddana si taxadar leh ayay u eegaysaa asaga. Muddo kadibna Kalera waxay gaartay gurigeeda. Markay guriga timina waxay samaynaysay assignment looga soo diray iskoolka. Assignmentigaana wuxuu ku saabsanaa sixirka. Haddana waxay raadinaysaa xog la xiriirta sixirka iyadoo internetka ka baaraysa. Intaa kadibna waxay dhawaaq ka maqashay armaajada. Islamarkiina meesha ayay aaday si ay u soo hubiso, laakiin si lama filaana gabar ayaa hadda soo istaagtay gadaasheeda. Gabadhaana waxay ku tiri, "Waxaan ahay saaxirad, muddo dheer ayaana ku noolaa derbiga gurigiinna." Kaleerana gabadhaa waxay ku tiri, "Mar kale derbiga ku laabo." Islamarkiina saaxiraddaa waxay meeshan ku tustay balanbaalis dhala ah. Intaa dabadeedna balanbaalistaa waxay bilowday inay duusho. Saaxiradduna mar kale waxay ku laabatay derbigii ay ka soo baxday. Muddo kadib dhacdada qariibkaana Kaleera waxay arrintaa la wadaagtay hooyadeed markay la kulantay kadib. Hooyaduna waxay ku tiri, "Arrintaa ma dhacayso maanta kadib, maxaa yeelay meeshaan hadda waxaan uga yeeri doonaa Jacob, halkan ayuuna imaan doonaa si uu u kaxeeyo gabadha." Laba xaqiiqo ayaana halkan lagu muujiyey hadda. Mid ka mid a waxay ahayd Kaleera inay aad u neceb tahay saaxiriinta, laakiin Kaleera hooyadeed waxay ahayd saaxirad kale. Mar walbana sixiroolayaasha waxay ka caawin jirtay inay ka gudbaan xuduudka, sababtoo ah saaxiriinta waxaa loo ogol yahay inay isticmaalaan xaddi kooban oo sixira. Haddana nin ayaa soo booqday guriga Kaleer, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Jacob. Haddana asaga meeshan wuxuu keenay sanduuq weyn uu ku jiro caagad cagaaran oo biyo ah. Islamarkiina biyaha wuxuu ka soo bixiyey sanduuqa. Caagga beddelkiisana sanduuqa wuxuu ku qaaday alaab sixira. Habeenkiina waxaana la tusayaa asagoo wada gaariga. Alaabtaana booskeeda wuxuu ku beddelay naag sixiroolo ah. Habeenkiina waxaana la tusayaa asagoo wada gaariga. Haddana wuxuu rabay inuu saaxiradda ka gudbiyo xuduudka, laakiin muddo kadib booliska ayaa si lama filaana u joojiyey gaarigiisa. Gaarigaana hadda waxaa joojiyey nin ugaarsadaa, wuxuuna asaga ka codsaday inuu ka soo dego gaarigiisa si uu u hubiyo. Markuu furay qaybta dambe ee gaarigiisana wuxuu ku arkay sanduuq weyn oo saaran halkan. Saaxiradda ayaana ku dhex xirnayd. Meeshaana ninkan wuxuu uga codsaday inuu baaro sanduuqiisa. "Wax diidmaa miyaana adigu ka qabtaa arrinta?" Ninkaana islamarkiiba si halhaleele wuxuu iskaga diiday in la baaro sanduuqiisa, sababtoo ah aniga ayaa iskale alaabta ku jirta meeshan, mana jirto cid taaban karta fasax la'aantayda. Intaa dabadeedna ninkii ugaarsadaha ahaa wuxuu la soo baxay kambaskiisa, sidoo kalena wuxuu feeray ninkan. Islamarkiina boolisku waxay gacanta ku dhigeen asaga. Intaa dabadeedna ninka gaarigiisa dab ayaa la qabasiiyey kadib markii shidaal lagu bilbilay. Natiijo ahaanna arrintaa waxay keentay saaxiraddii ku dhex xirnayd sanduuqa inay meeshaa ku dhimato ayada. Muddo kadibna gabar kale ayaa soo booqatay guriga Kaleer. Sanduuq weyn ayayna meeshaan keentay si loogu qariyo dhowr sixiroolo ah. Islamarkiina ayadoo sanduuqa qaadaysa ayay halkaan isaga tagtay. Haddana laba saaxir ayaa ka soo baxay sanduuqa. Kuwanina waxay ahaayeen laba gabdhood oo da'yara. Labadaanna waxaan ku soo aragnay bilowgii filinka markii la ciqaabayo hooyadood. Hooyadoodna hortooda ayaa loogu gubay si naxariis darro ah. Kaleerna habeenkii markay cashada diyaarinaysay waxay aragtay balanbaalistii. Balanbaalistaana hadda mar kale waxay bilowday inay duusho ayada. Naagtii lahaydna hadda meeshan waxay ka caddaynaysay weli inuu adduunka ka shaqaynayo sixirkeeda xitaa hadday dhimatay ayada. Kaleerna habeenkaa riyo xun ayay aragtay markay seexatay kadib. Sidoo kalena waxay ku riyootay saaxiradii sida bareerka loogu horgubay carruurteeda. Aad Bayna u cabsatay markay arrintaa aragtay. Si degdega ayayna hurdada uga soo kacday gabadhan. Halkaana Kaleer hadda waxay ku dareemaysay inuu jiro qof kale oo jooga dhinaca kale ee gurigeeda. Isla markiina codka qof kale ayay meeshan ka maqashay ayada. Qofkaana hadda wuxuu ayada ugu yeeraya magaceeda. Dhinaca kalena Kaleer hadda waxay aragtay inan saaxirada oo jiifta sariir meeshan taallay. Isla markiina gabadha waxaa u timid walaasheed ka weyn markay maqashay qayladeeda. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Kaleer inuu haayo cudur aad u halis badan. Gabadha yarna waxay ayada weydiisay inay u tagto walaasheed, sidoo kalena ay la heshiisiiso ayada. Subaxdii xigtana markay wada quraacanayeen gabdhahan saaxiriinta ah, waxay ayada weydiiyeen goorta uu halkan imaan doono ninka ugaarsadaha ah, sidoo kalena uu kaxaysan doono ayaga. Gabdhahanna hadda waxay kala hadlayeen nin la odhan jiray Jacob. Ninkaana mar walba wuxuu xuduudda ka gudbin jiray sixiroolayaasha. Kaleera hooyadeedna waxay tidhi wuxuu ku qasban yahay inuu meeshaan yimaado, sababtoo aniga ayaa halkan ku ballamiyey. Wax yar kadibna waxay aaday albaabka si ay u soo hubiso ayada. Markay meeshaa ka soo laabatana labadii gabdhood ee walaalaha ahaa waxay ku qarisay meel ka mida derbiga gurigeeda, kaasoo ku dhex dhisnaa gurigeeda. Dhab ahaantiina gidaarkan wuxuu ku fidsanaa guriga oo dhan. Meel kalena saaxiradii gabdhaha dhashay waxaa lagu gubay goob kale. Gabadheedii yareedna hadda waxay xasuusatay markii hooyadeed lagu horgubaya ayada, sidaa darteedna derbiga ayay isku qarisay. Haddana gacan aad u cabsi badan ayay aragtay intay meeshaa isku qarinaysay. Aad bayna u qaylisay markay gacantaa aragtay. Goob kalena Kaleera iyo hooyadeed markay qayladaa maqleen aad bay u baqeen ayaga. Saaxiradda walaasheedna si kadiisa ayay uga soo baxday derbiga iyadoo adeegsanaysa sixirkeeda. Maalintii xigtana Kaleera markay iskoolka joogtay, bas ayaa halkan si lama filaana u yimi. Baskaana waxaa saarnaa sixiroolayaal badan. Sidoo kalena boolisku hadda meeshan waxay ka xireen saaxiradii mar walba wax ku akhrisan jirtay fasalkooda. Saaxiraddaana hadda markay waxaanoo dhan aragtay waxay isku dayday inay halkan ka baxsato intaa ka hor, laakiin booliska ayaa si degdega rasaas ugu furay ayada. Arrintaana waxay keentay islamarkiiba inay meeshaa ku dhimato gabadha. Kaleerna markay dhacdada aragtay aad bay u welwashay ayada. Habeenkii markii la gaarana dhammaan xubnaha qoyska hadda waxay wada joogeen guriga. Islamarkiina naagay deris ahaayeen ayaa u timi ayaga. Halkaana Kaleer hooyadeed waxay ugu sheegtay inuu jiro guri qarsoodiya oo agagaarkan ku yaala, kaasoo gudihiisa ay ku jiraan sixiroolayaal. Halkaa ayaana lagu qariyaa ayaga. Qofka qarinaya saaxiriintaana wuxuu ka caawiyaa inay ka gudbaan xuduudka. Habeenkii markii la gaarana Kaleera waxay akhrisay artikal ku saabsan saaxiriinta. Meeshaana waxay ka ogaatay dowladdu inay soo saartay sharci cusub. Sharcigaana wuxuu dhigayay saaxirku ama ha isticmaalo sixirkiisa ama yuusan isticmaalin, meeshii lagu arko in la dilo asaga. Habeenkaana ma uusan imaanin Jacob. Habeenkii intay hurdaysay Carlina waxay bilowday inay socoto ayadoo hurdayso. Intay socotana horteeda waxaa ka soo muuqday saddex sixiroole oo isqarinaya. Kalaleenana markay ayaga aragtay aad bay u baqday, sidoo kalena way ooysay gabadhan. Habeenkaana halkaa ma uusan imaanin Jacob, sababtoo ah maalinta xigta waxaa laga rabay inuu kaxeeyo saaxiriintan, sidoo kalena uu geeyo xuduudka. Isla waqtigaana Kaleera hooyadeed waxaa u timi saaxiibadeed. Meeshaana waxay uga sheegtay Jacob inay xireen booliska. Goob kalena tiyaatarka bannaankiisa waxaana lagu tusayaa gabar tigidh iibsanaysa. Ninkii meeshaa jooga ayaana u diiday tigidhka. Kaleerana xilligaas sidoo kale waxay joogtay meeshaan. Haddana cudurkii ayaa ku soo kacay ayada. Muraayadii meeshaa taallana way burburtay markay doonaysay inay la soo baxdo daawadeeda neefta si ay u isticmaasho. Dadkii meeshaan joogana markay arrintan arkeen waxay aamineen inay ayadana tahay saaxirad weyn. Maadaama hadda arrinteedii la ogaadana waxay bilowday inay meeshaan isaga cararto. Isla wakhtigaana Kaleer waxay ka fiicnaatay cudurkii haya ayada. Haddana dhacdooyinkan oo dhan waxay dhaceen hal daqiiqo gudahood. Muddo kadibna Kaleer wax walba waxay la wadaagtay gabadhii ka weynayd, sidoo kalena baarka ayay u kaxaysay. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan maanta ka hor weligeed inaysan tagin meel baara. Haddana ayada waxaa meeshaa u kaxaysay Kaleer. Saaxiradaanna intay meeshaan joogeen waxay hawada u firdhisay biyo sixira. Halkaana Kaleer waxay ku weydiisatay, ma doonaysaa inaad samaysid noocyada kala duwan ee sixirka? Intaa dabadeedna Kaleera waxay si qoto dheer u eegtay weelka. Halkaana saaxiraddu waxay ayada uga sheegtay, marka hore waa inaad diiradda saartaa weelka ay biyaha ku jiraan. Kadibna nal ayaa shidmay. Islamarkiina saaxiraddu waxay gacanteeda saartay weelka. Arrintaana waxay keentay meeshaan oo dhan inay iftiinto. Dhammaan dadkii hadda jooga maqaayadanna waxay bilaabeen inay labadooda soo fiiriyaan. Islamarkiina dhammaan kuraastii meeshaan taallay saqafka ayay ku dhegeen. Arrintaa markay arkeenna labadooda meeshaan ayay isaga carareen. Habeenkii intay hurdaysay Kaleerana waxaa u U timid gabadhii weyneed ee saaxiradda ahayd. Sidoo kalena gabar kale ayaa la socotay ayada. Halkaana Kaleera waxay ku weydiisay sidee u xakamayn karaa sixirkayga. Maalintii xigtana ugaarsadaha beegsada saaxiriinta ayaa yimi guriga Kaleera. Markuu meeshaan yimina, Kaleera hooyadii wuxuu ayada u sheegay fal sixira in xalay lagu sameeye baarka. Haddana wuxuu la soo baxay jiheeyihiisa. Qalabkaanna wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado meel walba uu joogo qof sixiroolaa. Sidoo kalena qalabkan wuxuu sheegi karaa inuu meeshaan joogo qof sixiroolaa iyo in kale. Haddana wuxuu bilaabay inuu horay u socdo asagoo jiheeyahaa sita, laakiin waxba kamuusan helin gurigan. Intaa dabadeedna Kaleera hooyadii waxay asaga ka codsatay inuu halkan isaga tago. Isla markiina wuu baxay ninkan. Maalintii xigtana tijaabooyin adag ayaa iskoolkeeda lagu marsiinaya Kaleera. Arrintaana waxaa loogu samaynaya in la ogaado inay saaxiro tahay iyo in kale. Tijaabadaana hadda waxaa lagu ogaan karaa Kaleera inay saaxiro tahay iyo in kale. Habeenkii markay hurdaysana gabadhan waxay ku riyootay ayadoo joogta xuduudda. Halkaana waxay ahayd isla xuduuddii loo waday sixiroolayaasha. Isla markiina waxay kor u fuushay derbiga. Meeshaana waxay ku aragtay gabdhihii sixiroolayaasha ahaa ee gurigeeda horay u joogi jiray. Haddana waxay bilaabeen inay u yeeraan ayada. Dhab ahaantiina hadda gabadhan waxay saarnayd meesha ugu sarraysa gurigooda. Hooyadeed ayaana hadda meeshaan joogtay, waxayna isku dayaysay gabadheeda inay kiciso intaysan meeshaa ka soo dhicin ka hor, balse way soo dhacday Kaleera. Laakiin wax dhibaataa kamaysan soo gaarin arrintaa, inkastoo ay ka soo dhacday meel aad u sarraysa. Meeshaana gabadhan waxay ka sheegtay walaasheedii saaxiradda ahayd inay badbaadisa ayada. Haddana waxaanoo dhan waxaa arkaysay naagtii ay deriska ahaayeen, aad bayna u yaabtay ayada. Maalintii xigtana Kaleeri iyo saaxiibadeed waxay daawanayeen saaxiriin la ciqaabayo. Dadkaana waxay ahaayeen saddex gabdhood. Kursi ayaana lagu xiray hadda. Intaa kadibna biyaha ayaa lagu dhex tuuray. Muddo markay ku jireen meesha ayaana dib looga soo saaray ayaga. Waxaanoo dhanna waxaa loo marsiinaya si loo ogaado inay saaxiriin yihiin iyo in kale. Intay biyaha ku jireenna laba ayaa meesha ku badbaaday. Tijaabooyinkanoo dhanna waxaa ayaga loogu samaynayey si loo ogaado inay saaxiriin yihiin iyo in kale. Wax yar kadibna gabar ka mida gabdhaha ayaa nafsadeeda ku weysay baaritaanka dartii. Kaleerana markay arrintan aragtay aad bay u damqata ayada. Markay gurigeeda ku soo laabatana hadda waxay ogaatay gabdhaha gurigeeda jooga inay sixiroolayaal yihiin. Wax yar kadibna halkan waxay ka ogaatay ilmahan hooyadood iyo walaalkood in boolisku ay kaxaysteen, sidoo kalena ay baaritaan ku wadaan. Muddo kadibna halkan waxaa dib ugu soo noqday ugaarsadihii. Haddana wuxuu soo qabtay dhammaan sixiroolayaashii joogay magaalada, asagoo sheegaya in shaqadiisa ay tahay inuu qabto sixiroolayaasha. Meel kalena labadii gabdhood ee walaalaha ahaa waxay dhegaysanayeen hadalka ayagoo ku jira derbiga. Gabadhii yaraydna waxay tidhi, ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii sida arxandarrada u gubay hooyaday. Gacanta ayayna ku taagtay asaga, laakiin walaasheed ka weyn ayaa ka celisay arrinta. Dhinaca kalena ninka hadalkooda markuu maqlay wuxuu bilaabay inuu shakiyo. Isla markiina baskooladiisa ayuu la soo baxay asagoo ku qabanaya Kaleera, sababtoo ah iyada ayuu ka shakiyey. Wuxuuna ku yidhi, saaxirad ayaa tahay. Gabadhaanna waxay ku tiri, maxaa ku caddayn kartaa arrinta? Sideese ii dhihi kartaa saaxirad ayaa tahay adiga? Intaa kadibna albaab meeshan ku yaalla ayaa la furay. Ninkaanna wuxuu dareemay in qof uu meeshan ka cararay hadda. Arrintaa awgeedna dareenkiisa wuxuu u weeciyey meel kale. Ayagoo jaaniska ka faa'iidaysanayana gabdhihii iyo Kaleera hooyadeed halkaan ayay isaga tageen ayaga. Ninkaanna isla markiiba wuxuu qol ku xiray Kaleera. Meeshaanna wuxuu ayada ku weydiinaya cidda joogtay jaranjarada agteeda iyo hadda meeshay aaday. Kaleerana wax jawaaba ma aysan siinin asaga. Intaa kadibna ninkan wuxuu la soo baxay kambaskiisa, isla markiina wuxuu aaday dhanka armaajada. Meeshaana jiheeyihiisa wuxuu ka bilaabay inuu si degdega u shaqeeyo. Waxaan ogaanaynaa ninkan inuu yahay ninkii gabdhahan hooyadood gubay bilowgii filinka. Sidaa darteedna gacan ruuxaana ayaa hadda uga soo baxday armaajada, waxayna ceejisay asaga. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa gacantan inay ahayd midii gabadhii yarayd ee horay u aragtay ayada. Naagtaanna waxay ahayd gabadha hooyadeed. Meeshaanna hadda waxaa timid ruuxaanteeda. Gabadhii yaraydna markay arrintan aragtay halkaan ayay isaga carartay ayadoo maraysa waddo qarsoodiya. Sidoo kalena waxay isku dayday inay iska furtay albaabka guriga, laakiin wuu u furmi waayey. Isla markiina gabadhaa waxay gashay derbiga. Haddana labadii gabdhood ee ku jiray derbiga waxay ku dhowaadeen inay neefqabatoobaan, sababtoo ah dab ayaa ka kacay meeshan. Kaleerana gabdhaha waxay ka codsatay inay bannaanka u soo baxaan, laakiin kamaysan ogolaanin arrinta. Haddana iyadoo awooddeeda adeegsanaysa waxay burburisay derbiga. Dhammaantoodna hadda meeshan waxay ka ogaadeen Kaleera inay tahay saaxirad. Kaleerana gurigii ay degganaayeen meesha ayay ku gubtay hadda. Ninkii ugaarsadaha ahaana meesha ayuu ku dhintay kadib markuu dabkaa qabsaday asaga. Waxaana laga guday ficilkii foosha xumaa uu horay ugu sameeyey bilowgii filinka carruurtan hooyadood. Dhinaca kalena Jacob hadda waxaa sii daaya booliska. Kaleera hooyadeed iyo gabdhihii la socdana hadda waxay ku guulaysteen inay aadaan xuduudda markii la fasaxay gaarigooda. Meeshaana Kaleera hooyadeed gabadheeda waxay uga sheegtay aabbaheed inuu ahaa sixiroole awood badan, awooddaana adiga ayaa ka Dhaxlay. Sidoo kalena xilligii aad doontay ayaa isticmaali kartaa sixirka. Haddana waa inaad meeshaan isaga tagtaa, sababtoo ah dadka hadday ogaadaan inaad leedahay awood sixir oo aad u sarraysa, way ku dili doonaan adiga. Magaaladanna ammaan kuma ihid adiga. Kaleerana hadda waxay isku duubtay hooyadeed ayadoo oynaysa, waxayna ku tiri, "Waa inaa meeshaan noo raacdaa annaga." Laakiin hooyadeed waxay u sheegtay derbiga keliya inay ka gudbi karaan dadka sixiroolayaasha ah. Intaa kadibna Kaleera iyo gabdhihii la socday waxay tageen derbiga, waxayna u tallaabeen caalamka sixiroolayaasha. Dhammaantoodna meeshaa hadda waxay ugu noolaan doonaan si xornimo ah. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.